Bismillaah, asalaamu calaykum. Wow, maasha Allah, cabitaanka inaba caadi ahayn anaa idiin test gareynaya, asxaabteeda. Wow, wejigaagana kaalay arag, nafaqo nafsadaada u wanaagsan, martiqaad ku habboon, ka faa'iidaysta. Wow, inaba caadi maa, soo yaaca. Waa kaasaa, walaalahayga qaaliga, quruxdiisa inaba caadi maa. Buskud yar ayaan xagga hoose ku daadiyey, waxaan aan soo dhexgeliyeyna buskudka leewaaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan korka uga daadiyeyna waa chia seed. Maasha Allah, inta ayay ka kooban tahay fruitskeena maanta. Maasha Allah, fruitska aad ayuu u fiican yahay, walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Fruitka inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Mix ayaan ka dhigay. Strawberryga ayaan hadda inoo jarjarayaa, walaalahayga. Strawberryga inaba caadi ma ahan, fruitkan inaba caadi ma ahan, qof yar qof weyn wuu u habboon yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Martiqaad wuu ku habboon yahay, sinaba si kasta waa ku fiican yahay, walaalahayga qaaliga ah. Ilmaha ayaan hadda rabaa inaan u sameeyo, maasha Allah. Ilmaha haddii aad ka dareento wax cabur cabur iyo, maxaan ku yidhahdaaye, tabar darri haddaa ka dareento, fruitka ayaa loo badiyaa, waa loo shiidaa, mix ayaa looga dhigaa, waa loo badiyaa. Aniga qaar cuntada aan cunin ayaa jira, marka sidaas daraadeed mar walba waa u sameeyaa asxaabteeda. Maanta inaan idinla share ayaan jeclaystay. Hala soo yaaco. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, alarmka furo si aad noola daawato. Haddaad nala joogtay, naga dhis commentiga, walaalahayga qaaliga ah, videogana dhammayso. Waa kaasaa. Hadda appleka ayaan jarjarayaa, laba midh apple, laba midh, sorry, apple ama tufaax ayaan hadda soo jarjarayaa, asxaabteeda. Maasha Allah, cabitaanka inaba caadi ma ah, waa laisu sheegay. Ama fruit ku cun oo jarjaro ama shiido, inaba caadi ma ahan. Nafsadaada uu kuusoo celinayaa, dhafarka uu kaa bi'inayaa, daalka, wax walba wejiga kuusoo taagayaa. Fruitka waxa weeyaan lagumana cayilo, fat ma lahan, laakiin energy ayaa ku siinayaa, strong ayaa noqonaysaa, qof yar iyo qof weynba. Dhiigga cas, dhiigga uu kugu siyaadinayaa. Ansalatonina waa inoo soo gelinaya, walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, cuntadana kama marna channelkeena, waa wax waliba oo wanaagsan waa lasoo gelinayaa. Hadda afakaadho hal xabana waan ku darayaa, asxaabteeda qaaliga. Waa cabitaan dhammaystiran weeyaan, asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, gurigaa ku habayso wax waliba oo qurux badan, martiqaadka ku haboon. Maasha Allah, cuntooyin waan soo gelinayaa. Dee waa makeup, dee waa cilaan, dee waa cunto, cabitaano, yaa looma kala reebayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, afakaadhadii sidaas ayaan uga soo, waxba kuma harin, waa ujeediin. Maasha Allah, afakaadho nadiif ah weeyaan. Cabitaanka waxaa ka sameynayso fruit fresh aan noqdo, asxaabteeda qaaliga ah. Wax waliba oon sameysanayo anagu cusub waa inaan idinka faa'iideeyo. Jarjar qof aan jarjari karin ma jiro, laakiin cabitaankeena maanta ayaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Cabitaankana jirka wuu dhisaa, jirka wuu qurxiyaa, xataa wuu ku cadeynayaa. Wax waliba waa laga helaa oon ka ahayn cayil. Cayilna wax fiican maba ahaba. Marka saladkana wuxuu u fiican yahay dhiigga cas ayuu kuusoo celinayaa, dhiigga wuu kuu badinayaa, strong ayuu ka helaysaa, daal dareemi maysid. Ansalaatoon special ah oo la karinaynin oo noo soo wadaa, asxaabteyda. Hay channelka haddee ha lagu yaaco, walaalahayga qaaliga ah, sharafta leh, igu xiran, commentigiina, ducada, dhiirigelinta. Maasha Allah, aad ayaan ugu farxay. Dad asxaab wanaagsan ayaa tihiin oo la heli karin, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda blenderka ayaan soo qaaday. Markaan soo wada jaray, mix ka dhigay, blenderka ayaan noogu soo shiidayaa. Markaan soo shiido isku soo noqonaynaa, asxaabteeda igu qaaliga ah. Waan soo shiiday qaybta ugu dambeysay, asxaabteeda, waa taasaa. Marka baaquligaas ayaa noogu shubay, maasha Allah. Sidaas ay noogu smooth ayuu noqday, inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo. Yaa wax fruit ku jirana dee waaba arkeyseenba, inaba caadi ma ah. Qofkii maalin wiigii saddex mar Cabo ama hadduu heli karo mar walba cabo, inaba caadi ma aha. Ilmahana ha laga dadaalo, ilmaha fruitka wuu koriyaa, maasha Allah. Hala siiyo cunto qalalan, waxba uma tareyso. Cuntooyinka fudfudud oo ilmaha u wanaagsanna waa noo soo gelinayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa wixii dee aan aqaano idinla soo sheeraya, walaalahayga qaaliga. Ka faa'iideysi wacan, hala kala faa'iideysto, fiidiyoyaasha la isu daawado, ducada iyo dhiirigelinta commentigana yaa aan la iska bakhaylin, because haddaa i dhiirigelin weydaan waxba ma sameynayo, soo maha runtii? Laakiin haddaa dhiirigelin badan arko, maasha Allah, waan farxayaa. Wax walba waan soo dadaalayaa, anna waan dadaalayaa, maasha Allah. Waan soo miiray, asxaabteyda, waa ujeedeen. Ilmaha smooth ayay jecel yihiin, wax yar haddii ku jiraan ma cabaayaan. Sidaas darteed wax weyn ma lahayn, aan usoo miiray. Labadii galaas ayaan soo diyaarsaday oo galaasi aada u waaweyn ah, asxaabteyda. Aan rabaa inaan noogu soo diyaariyo qaabkan u diyaarinayo. Daawasho wanaagsan. Galaas walba nus yar ayaan ka dhigayaa, wax yar ayaan nus ka dhigayaa, inta badan waan ku shubayaa, asxaabteyda. Maasha Allah, macaan badan ayaa ku jiray. Waxyaalihii dhan aan sameynayay aad ayay u macaanaayeen. Fruit bisil ayuu ahaa, cambaha aada u macaanaa, wax dhanaan kuma jirin. Pineapple-ka waxyar taste dhanaan ahoo qurux badan oo macaan ayuu siinayaa. Ice cream ayaan rabaa inaan ku hagaajiyo, walaalihii qaaliga. Ice creamkaas ayaan rabaa inaan noogu hagaajiyo oo vanilla iyo chocolate isugu jira ayaan korka rabaa inaan ka saaro. Ilmaha waa aad ayay u jecel yihiin. Fruitkaas oo dhan wuu ku soconayaa, korka ayaan ka saaray. Chia seed weeyaan, walaalahayga qaaliga, innaba caadi maha. Chia seedka aad ayaan u isticmaalaa ilmaha, cuntada xitaa korka oga daadiyaa, fruitka waa ugu shiidaa korka. Hadda korka ayaa decoration oga dhigayaa, aan uga daadinayaa. Ha laysku ogaado, chia seed caloosha wuu dhaqaajiyaa, timaha wuu bixiyaa, wuu jirka dhan wuu qurxinayaa, calooshana aad ayuu u dhaqaajiyaa, inaba caadi ma ahan. Ramadaanka oo kale xilli walbuu fiican yahay. Buskudkaas ayaa meesha noo soo saaray, decoration yaroo lagu cuni karo, maasha Allah weeyaan. Buskud aada u qurux badan waaye, macaanna ah, inaba caadi ahayn, softina ah, qof yar iyo qof weynba aan dhibeynin. Waa kaa, walaalahayga qaaliga ah, wax laga qaban karo malahan. Buskudka waa kaasaa, anigaaba aada u jecelbo, maasha Allah. Wax laga qaban karo malahan, walaalahayga qaaliga ah. Waa kaasaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.